Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dabcan ciwaanka muuqaalka waad aragteen. Dad ba hadda laga yaaba inay isweydiinayaan muuqaalkan talo ujeedadiisu waa maxay, inay isweydiinaysaan baa laga yaabaa. Laakiin haddaba muuqaalka intaynan u gelin, bal marka hore muuqaalkan iyo ujeedada aan ka leeyahay aan idiin sheego. Dabcan muuqaalkani wuxuu anfici doonaa qof kasta oo doonaya Bibleka inuu qaab cilmiyeysan u barto, gaar ahaan qofkii doonaya inuu Bibleka xagga dacwadda uu ka qayb qaato. Dabcan markaad qof aad gaar ahaan dadka Kristanka markaad doonaysa inaad dacwadda gaarsiiso, way habboon tahay waana waajib inaad marka hore aad diintaada barato. Marka labaadna qofkan aad waxay sheegayso inaad diintiisana aad fikrad kasta ood wax badan ka fahansan tahay, iyadana way fiican tahay. Saa darteed muuqaalkan markaa wuxuu anfici doonaa qof kasta oo raba inuu dacwadda ka qayb qaato. Biblekana qofka hadduu dhaho Biblekan baranaya, Biblku aad buu u weyn yahay, saad ogtihiinba ama xagga dambe aynu ka arki doono. Marka qofku intuu odhan lahaa Bibleka bilow ilaa dhammaad baan baranaya, waqti badan baa ka lumay, wax badan oo kamidana waa khasaare. Laakiin haddii uu qofku uu fahmo Biblku intuu u qaybsamo, sida loo kala ablaableeyo, qayb walbaaba waxa ay ka hadasho, qofka marka waxaa u salaalanaysa qaybta u baahan yahay keliya inuu barto, qaybtaasun qofkan inuu ku dabaqo. Saa darteed inaad ujeedada maqasadka aad fahanteen baan rajeynaya. Muuqaalkan insha Allahu markaad daawataan waxaad ku ogaan doontaan Biblku intuu u qaybsamo iyo qayb kasta waxay ka hadasho iyo sida loo kala ablaableeyo iyo qofka muslimka ahi qaybaha muhiimka u ah inuu barto. Sidoo kale dabcan haddaan ogeysiis yar ku daro, boggan idin muuqda waxaa la yidhahdaa Sooyaalka Qur-aanka, wuxuuna ka warramayaa taariikhda iyo culumta Qur-aanku ka warramayaa. Amazon waad ka iibsan kartaan. Sidoo kale qofkii u baahna WhatsAppkan waa kala soo xiriiri karaa. Dabcan haddaba ujeedada muuqaalka haddaynu isla soo fahnay, marka koowaad haddaba intaynan muuqaalkeena u gelin, marka koowaad waxaynu baraarujin lahayn khalad fahn ay dadka qaar khalad fahansan yihiin baynu baraarujin lahayn. Kaasina waxa weeye gaaladu iyagoo gaala ah ayaa haddana kala duwan yihiin. Macnaha iyagoo gaala si kale haddaan u dhigno, iyagoo gaala ah bay sii kala gaalsan yihiin. Gaaladana waxaa ugu gaalsan oo ugu xun waa mulxidiinta iyo sidoo kale mushrikiinta. Mushrikiinta waxa weeyaan waa dadka sanamka caabuda. Tusaale ahaan oo kale Qurayshtii Nabi Maxamed laga soo dhex saaray ahlu kitaab maysan ahayn, gaalay ahaayeen, laakiin gaalada way kasii gaalsanaayeen oo mushrikiin sanam caabuda bay ahaayeen. Sidoo kale casrigeenana gaalada ugu gaalsana waa mulxidiinta aan Ilaahay rumaysnayn iyo sidoo kale kuwa mushrikiinta ah ee sanam caabudayaasha ah sida Hinduuga kaliyo. Laakiin haddaba gaalada qaybta labaad ee ahlu kitaabka ahi oo ah Kiristanka, Yahuuddu, gaaladaha kale way kasoo yardhow yihiin. Marka xagga islaamnimadeena laga eego, ahlu kitaabkaasa inooga dhow gaalada kale. Sidaa darteed haddaba muuqaalkan aynu maanta ka hadlayno waxa weeye gaalada sii gaalsan ma aha, waa gaalada soo yardhow ee ahlu kitaabka ah, gaar ahaan Yahuudda iyo Kiristanka ayaynu ka hadlaynaa muuqaalkana. Marka xalqadan dabcan waa xalqadii koowaad, xalqada labaad baynu Kiristanka ka hadli doonaa, laakiin xalqadan koowaadi Yahuudda ayay markaa iyo xalqadan iyaynu diiradda ku saari doonaa. Haddaba si guud haddaynu u qaybeyno kitaabkeenu ka hadlayna maanta waa Bibleka. Biblekuna dabcan dadku waxay moodaan in tusaalahaan si yaro simple u kala saaraan, inay dhahaan Bibleka Kiristanka iskale, muslimiintuna Qur-aankay leeyihiin, Yahuudduna Towraad bay leeyihiin. Saasay dadku iyo fahmaan, laakiin saas maaha. Biblku wuxuu ka dhexeeya Yahuudda iyo Kiristanka labadaba uu ka dhexeeya, oo Bibleka laba loo qaybiyaa: qayb la yidhaahdo Old Testament iyo qayb New Testament la yidhahdo. Old Testament waxaa ka dhigan tahay waa dardaarankii hore, New Testament waxaa ka dhigan tahay waa dardaarankii dambe. Waxaad xasuustaan doodihii aan soo turjumi jiray, muxuu ahaa Sheekh Axmed Didaad muxuu kusoo dari jiray Testament saddexaad? Wuxuu odhan jiray haddii Biblkiina uu laba u qaybsamo oo Biblkiinu yahay Old Testament, dardaaran hore iyo dardaaran dambe, waxaad ogaataan Qur-aanka iyagu inuu yahay dardaarankii ugu dambeeyey, the final testament buu dhahaa. Marka Biblku isagoo saasa laba loo kala qaybiyaa. Old Testamentka waxaa iskale Yahuudda, Yahuuddu gaar u yahay, sidoo kale Kristankuna way la wadaagaan. New Testamentkana aynu xalqadda marka ka hadli doono wuxuu gooni u yahay Kristanka ayuu gooni u yahay. Xalqadiina hadda maanta gebi ahaanba waxaynu ka hadli doonaa Bibleka qaybta la yidhahdo Old Testament ama dardaarankii hore, kaasoo ah qaybta u dhaxaysa Kristanka iyo Yahuuddaba. Haddaba Bibleka qaybta Old Testamentka ama dardaaranka hore aynu maanta ka hadlayno, dabcan Yahuuddu waxay u yaqaanaan qaybta, waxay u yaqaanaan Tanaakh bay u yaqaanaan magacaas Tanaakh. Kitaabka Tanaakha ama Old Testamentkuna isagana markii si guud loo qiimeeyo afar baa isagana loosii kala qaybiyaa. Afartaasoo kale ah: qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa waa Torah, ama haddaan muslimiin nahay Towraad bayn dhahnaa. Sidoo kale Kristankuna qaybta waxay u yaqaanaan Pentateuch. Marka waa qaybta koowaad. Qaybta labaadna waa qayb historyga ka waranta ama taariikhda ka waranta. Qaybta saddexaadna waa qayb poetryga oo ka waranta oo muxuu ahaa gabayo iyo waxyaaba ka waranta. Mid kasta xagga dambe aynu iyana faahfaahinta ku geli doonaa, laakiin si guud baan u qiimeynanaa. Qaybta afraadna waxaa la yidhahdaa waa qayb prophecy ka waranta, waxyaabaha dhici doona ayay ka warantaa. Haddaba afartaa qaybood bal aynu mid mid u dul istaagno, mid kasta iyo waxa uu yahay iyo inta kitaaba hoos timaada iyo wuxuu usii qaybsama aynu ka hadalno. Midka ugu horreeya haddaba ee ah Towraad, Kristankuna u yaqaanaan Pentateuch, waxaa halkaa ku jira shan kitaab. Shan kitaab baa halkaa ku jirta. Runta u fiirso, qayb kasta oon sheegayno kutub fara badan baa hoos imanaysa. Hadhow markaan muuqaalkan dhammeeno maxay ka dhigan tahay Bibleka qaybta Old Testamentkii intaasoo kitaab buu ka kooban yahay odhan doona. Marka tirada la soco. Qaybta koowaad maxaa nidhi? Qaybta Towraadihii maxaa hoos yimaada? Shan kitaab. Shanta kitaab oo doodaha aad magacooda aad aad ugu maqasheen waxay kala yihiin waa Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers iyo Deuteronomy. Haddaba shantaa kitaab inagoo haddaan muslimiin nahay Qur-aankiina waxau inoo sheegayaa kitaabkii Towraad la odhan jiray ee originaalka ahaa ee qadiimka ahaa ee saxda ahaa in maxay in ayaa lagu soo dejiyey. Waan wada naqaanaa in Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Isla saasoo kale maantana qayb kamida Kiristanka iyo qayb Yahuudda kamida, intooda ugu badan, gaar ahaan Kiristanka kuwa evangelicalka ah iyo sidoo kale Yahuudda kuwa orthodoxka ah, markaad weydiiso ood ku dhahdo kitaabkiina Towraad yaa qoray, iyaguna saasoo kale waxay odhanayaan Muusa qoray. Inaguna haddaan muslimiin nahay maxaan aaminsanahay in Muuse lagu soo dejiyey, laakiin inagu haddaan muslimiin nahay intaas waxbaan sii raacinaa. Waxaan dhahnaa kitaabka Towraad Muusa lagu soo dejiyey, laakiin Towraadan aad maanta haysaan, shantan kitaab aad maanta haysaan ee kale ah Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers iyo Deuteronomy, waxaan aaminsannahay inaysan kuwii originaalka ahaa ee Muuse lagu soo dejiyey inaysan ahayn baan aaminsannahay, laakiin kuwan ay yihiin maxay kuwii originaalka ahaa wax laga bedel inay yihiin. Haddaba saasoo kale Kiristanka qaybta evangelicalka ah, dabcan evangelicalkan waxa weeye waa doodihii aan soo turjumi jiray kuwii markasta ku jiri jiray badankoodu. Waxaan filayaa dood Protestant inaan soo turjumin, dhammaan doodaha aan soo turjumay oo dhan dadka ka qayb qaadanayay wada evangelical bay ahaayeen, waana firqada u badan yihiin. Qaybtaas marka waxay aaminsan yihiin iyaguna saasoo kale maya, kitaabka Towraad ama shantaa kitaabi waa shantii kitaab ee Muuse lagu soo dejiyey ayay aaminsan yihiin. Sidoo kale Yahuuddana qaar marka orthodox saasay qabaan, laakiin waqtigeena iyo casrigeenan qayb fara badan oo kamid a culimmada Yahuudda iyo Kiristanku labadaba waxay qabaan inaysan sidaa ahayn, shanta kitaab aynu maanta haynana inay yihiin kutub rag kala duwan oo qarniyo kala duwan noolaa inay qoreen. Marka ay qorayeenna ay lahaayeen kitaabkan Exodus ama Leviticus waxa weeye waa Towraaddii Muuse lagu soo dejiyey weeye, laakiin actually xaqiiqo uma aha kii Towraad lagu soo dejiyey, laakiin waxay lahaayeen waa Towraaddii Muuse marka Muuse loo eego. Marka waxay ka dhigan tahay kitaabka Towraad ama Pentateuch ee maanta jira rag kala duwan ayaa qarniyo kala duwan soo qoray. Arrintaa maxaa lagu ogaanaya? Arrintaa waxaa lagu ogaanayaa mar kasta oo kitaabka uu ka qadiimsan yahay Bibleka dib loo eego, kitaab kasta oo qadiim ah, tusaalahaan oo kale haddii haddaan iska fudaydino qarnigii toddobaad Biblekii la qoray ama Genesiskii qarnigii toddobaad iyo Genesiskii qarnigii shanaad, laba luuqadoo kala duwan buu ku qoraa. Marka la isba bardhigana waxa xogta ku qorani mar kasta way kala duwan tahay. Xogta qaar baa mar baa laga tegayaa, mar xog aan jirin baa lagu soo darayaa. Xataa shanta kitaab marka la qiimeeyo ee loo fiirsado, culimmada Kiristanka iyo Yahuudduba waxay ka soo saaraan in ka badan 70 dhacdo oo 70-kuwa isku wada mida, laakiin haddana qaabka loo sheegayo ay kala duwan tahay, taasoo ka dhigan raggii soo qorayay ee soo kala dhexdhexlayay ayuu nin kastaaba marra wax ka tegayey, marra wax ku darayey. Arrintan dabcan culimmada Kiristanka Yahuuddu waxay ku caddeeyaan ay dhahaan marka la eego luuqadda uu Bibleka uu ku qoran yahay mar kasta iyo qarni walba waa luuqado kala duwan, luuqad walbaaba luuqadii horena ay mar kasta ay wax kaga duwan tahay. Haddaba haddaynu isla fahanay in Towraad ama Pentateuch ragga kala duwan ay soo qoreen, waxaan isweydiinan haddaba ragga kala duwan ee qarniyada kala duwan kala noolaa yay ahaayeen? Haddaba culimmada Kiristanka Yahuuddu waxay yidhahdaan raggaasi afar nin bay ahaayeen, afar nin oo afar qarni oo kala duwan noolaa bay ahaayeen, oo midba midka kale markuu midba mid kale uu kasoo qaadanayo uu kasoo qorayo, mid kastaana waxbuu ku dareeyey, ka kalena waxbuu ka tegayey. Haddaba afartaa nin waxaa la kala yidhaahdaa, ninka koowaadi wuxuu ahaa Yowisti, waxaan loo soo gaabiyaa J. Ninka labaadna wuxuu ahaa Alowisti, waxaan loo soo gaabiyaa E. Ninka saddexaadna wuxuu ahaa Deuteronomisti, waxaan loo soo gaabiyaa D. Ninka afraadna wuxuu ahaa Bristeli, Bna waa loo soo gaabiyaa. Marka afartaa nin ayaa qoray maxay? Towraad qoray. Afartaa nini yay kala ahaayeen, xilligay kala noolaayeen, nin walbaba xillimuu qoray? Dabcan aragtiyo kala duwan bay culimmada Yahuudi Kristanku ka qabaan. Aragtida markaa ugu caansan Islaamkeena aragtida mashhuurka baa la odhan jiray. Aragtida markaa xagga Kristanka marka laga eego mashhuurka ah waxa weeye afartooda markaa kii ugu horreeyey inuu noolaa waqtigii Nebi Ciise uu dhashay 800 sano ayuu ka horreeyey ayay dhahaan markaa koodii ugu horreeyey. Dabcan ma xaqiiqba, Allahu yaclam, inagu ma garanayno, laakiin culimmada Kristanka iyo kuwooda Yahuuddu saasay dhahaan. Qaybta haddaba haddaan qaybta koowaad ka imaado, qaybta labaad haddaan u gudbo waa qaybta historyga ama taariikhda ka warramaysa. Si guudna marka loo qiimeeyo qaybta labaad ee marka taariikhda ka warramaysana waxaa hoos yimaada 12 kitaab, 12 kitaab oo mid kastaaba weyn yahay. Dabcan waad dareemi karta inuu aad u badan yahay. Qaybta haddaba intaana qaybta saddexaad u gelin, qaybta labaad maxaa nidhi? Maxaa hoos yimaada? Waa 12 kitaab, laakiin waa marka Kristanka qaybta firqada Protestanka laga eego. Qaybta labaad ee historyga maxaa nidhi? Protestanku maxay qabaan in halka ay ku jirto 12 kitaab. Qaybta Katoligu afar bay kusoo daraan iyagu oo markaa waxay ka dhigaan 16 kitaab. Qaybta saddexaad ee ah qaybta poetryga ama gabayadana halkaa waxaa ku jira shan kitaab. Marka muxuu ahaa toddoba kitaab, laba kitaab bay kusoo darayaan Katoligu. Qaybta ugu dambeysa ee prophecygana waxaa ku jira 17 kitaab baa ku jira. Katoliguna markaa mid kale kusoo daran, 18 bay ka dhigaan. Dabcan halka waxaa ka dareemi kartaa in Biblku marka uu aad iyo aad u badan yahay.
Taasoo ka dhigan si guud marka loo qiimeeyo Baybalka, marka la eego firqada Protestanku, Baybalku waa 39 kitaab. 39 kitaab hadda u fiirso farabadnida wuxuu ka qabo. Ka warran dad dhahdo 39 kaasaan baranayayon waqtigan ku bixinaya, waqtigan kaaga lumaya. Laakiin inta muhiimka ah ee kolba rabto unbaa la bartaa. Haddaad xataa u fiirstaan in yaroo dabcan ka raala hada sheeko yar baan ku dariya. Haddaad u fiirstaan xataa doodaha marka la qabanayo, mowduuc marka laga hadlayo, waxaa ugu caansan soo maa Sheekh Axmed Deedat iyo Dr. Zakir Naik. Mar kasta su-aalaha waxaa la yidhahdaa su-aalihiina ku koobnaadaan mowduuca laga hadlayo un. Haddii tusaale ahaan Ciise miyaa la crucify gareeyey, miyaa la salbiyey marka laga hadlayo, su-aalaha la weydiinaya lama ogola mowduuca su-aale ka baxsan in la weydiiyo qofka. Sababtana ma garanaysa? Sababta waxa weeyaan kutubta sidan u fara badan qofka wax jeedinaya waxaasoo dhan tixraacooda way ku adkaanaysaa. Marka calaa kulli xaal haddaan soo koobno, maxaan idhi? Biblku marka Biblka firqada Protestantku waa 39 kitaab. Sidoo kale Catholicu waxa ay leeyihiin 46 kitaab oo Bible. Kuwa Orthodoxka ahi waxay leeyihiin 49 kitaab oo Bible. Kuwa Itoobiyaanka ah, firqada Kiristanka qaybta Itoobiyaankuna, waxa ay leeyihiin 54 kitaab bay leeyihiin. Firqada Itoobiyaanka ugu badan waxayna ku jirtaa Kiristanka qadiimka bay ku jirtaa. Iyagana xagga dambe ka arki doonaaye. Haddaba si guud maxaan idhi? Afartaasaan u kala qaybinay. Afarta firqo ee Kiristanku u qaybsama waa afartaa. Marka adigoo muslimka ah ee raba inaad dacwadda barato, dadka aad la joogto waad firqadooda ogaani. Haddii tusaalaan ay Protestant yihiin, 39-kooda kitaab unbaa kuwa ku anfacayan baad ka eegi. Hadday Catholic yihiin, 46-kooda kitaab. Hadday Orthodox yihiin, 49. Hadday Kiristanka qaybta Itoobiyaanka ay yihiinna waa 54. Haddaba bal afartaa firqo ee Kiristanka ah aynu haddana bal kutubtooda iyagoo inagoo ka warramayna aynu labalaba isu raacino. Labada koowaad ee isu dhow waa Protestanka iyo Katoliga. Labadaas markaa si guud uga warramaynaa. Markaad muuqaalka xagga dambena labada dambe, muxuu ahaa, Orthodoxka iyo Kiristanka Itoobiyaanka ah aynu xagga dambe ka warrami doonaa. Haddaba haddaynu soo horreysiino labada hore ee ah Protestanka iyo Katoliga, haddaba waxaad u fahantaa ilaa imika waxaynu ku jirnaa maxay? Bibleka qaybtii Old Testamentkaynu ku jirnaa. U fiirsa dabcan qaabkan wax u kala ablaableynayno. Si guud maxaa nidhi? Bibleka laba loo qaybiya, Old Testament iyo New Testament. New Testamentku Kiristanka gooni u yahay, waa muuqaalkeena dambe. Laakiin qaybtan maanta waa Old Testamentka, waana qaybta Kiristanka Yahuudda labaduba ay wadaagaan. Kutubta aan ii sheegi doono oo dhan labadooduba waa Kiristanka Yahuudda way wadaagaan, waa isku mid. Keliya waxay ku kala duwan yihiin fasiraadda la saaraya iyo qaabkan iyo aayaddan sida loo fasiray, intaan bay ku kala duwan yihiin. Laakiin marka si guud loo qiimeeyo waa isku mid. Saa darteed haddaba maadaama aan ku jirno imika Bibleka Old Testamentka, maadaama aan ku jirno qaybtii qayb Bibleka Old Testamentkana guud ahaan afar baa loo qeybiyaa baan nidhi. Qaybtii koowaad ee Towraad, Pentateuch, waan ka soo hadalnay. Qaybta labaad baan imika ku jirnaa, qaybta labaad oo ah qaybta historyga. Maxaan hore usoo sheegnay? Maxaa halkaa hoos imanaya? 12 kitaab baa hoos imanaya. 12-ka kitaab haddaba waxay kala yihiin: ka koowaad waxa weeyaan Joshua baa la yidhahdaa, kitaabka Joshua. Kitaabka Joshua haddaad isweydiiso oo isdhahdo talow Qur-aanku wax ma ka yidhi oo kale, dabcan Qur-aanku muxuu ahaa nebiga Joshua la yidhahdo Qur-aanku muusan ka hadal. Laakiin culimmadana tafsiirku markay xoogaa Israa'iiliyaadka soo warinayaan waxay dhahaan waxa isku mid ah ay sheegaan Joshua iyo Yushac ibnu Nuun waa isku mid bay dhahaan. Marka kitaabka koowaad maxaa la dhahaa baan nidhi? Waa Joshua. Joshuana waa maxay? Waa Yushac ibnu Nuun. Kitaabka labaad waxaa la yidhahdaa Judges baa la yidhahdaa. Kitaabka Judgesna dabcan isaguna waa kitaab iska taariikheed, wuxuuna ka warramayaa reer Bani Israa'iil iyo xumaantii ay samayn jireen iyo siday Rabbi u caasiyeen, waxyaabahaas ayuu markaa ka warramaa. Kitaabka saddexaad iyo afraad waxaa la yidhahdaa Samuel 1 iyo 2 ama Samuel 1 iyo Samuel 2. Samuel waxa weeyaan Qur-aankeenu dabcan magaciisa waa la sheegay, waxa weeyaan waa Daaluut. Inaad taqaanaa magarana Suurat Albaqara, Jaaluut iyo Daaluut qisada ka warramaysa ee Daaluut uu Jaaluut dilayo, qisadaa waad garanaysaan. Marka kitaabkana waxaa loogu magac daray marka Daaluutka uu Qur-aankeenu ka warramaya loogu magac daray. Waa laba kitaab, Samuel 1 iyo Samuel 2 baa la kala yidhahdaa. Kitaabka shanaad iyo lixaad waxay kala yihiin waa Kings 1 iyo 2 baa la yidhahdaa. Kitaabka Kings 1 iyo Kings 2, labada kitaab markaa Kings 1 iyo 2 iyaguna waxay ka warramayaan nebiyadii faraha badnaa ee reer Bani Israa'iil ayay markaa ka warramayaan. Labada kitaab kale kusii xiga waxaa la yidhahdaa Chronicles 1 iyo 2. Waa laba kitaab oo isku magaca, 1 iyo 2 baa la kala siiyaa. Labada kitaab ee Chronicles 1 iyo 2 iyaguna taariikh unbay marka iyaguna ka warramaan, wax kale kama warramaan. Kitaabka kusii xigana waxaa la yidhahdaa Ezra baa la yidhahdaa. Ezra dabcan Qur-aanka waa lagu sheegay, Cuseyr weeyaan, marka Cuseyr baa loogu magac daray Ezra. Kitaabka kusii xiga Nehemian baa la yidhahdaa. Nehemian dabcan Qur-aanka kuma sugna, haddaan muslimiin nahayna we have no idea, wax fikrada kama haysano. Laakiin kitaabka Nehemian isaguna waa taariikhun, wuxuu ka warramayaa reer Bani Israa'iil markii dambe ay Qudus kusoo laba noqdeen iyo markii dambe dhisteen, markii laga caydhiyey, aduu qiso noocaas ayuu ka warramayaa. Kitaabka ku xiga waxaa la yidhahdaa Esther baa la yidhahdaa. Ciidda Easterkay Yahuudda u dabaaldegeen kolley waad garanaysaa maan filayaa. Kaasna Qur-aanka kuma sugna, laakiin kitaabkaasina markaa waa gabadh Yahuudeed oo ahayd oo aduu Yahuudda wax badan u qabatay ayuu ka warramaya kaasina. 12-ka aan soo sheegnay waa 12-ka kitaab ee Protestanka iyo Katoligu ay ka siman yihiin, laakiin Katoligu afar kitaab bay sii dheer yihiin. Afartaa kitaab bay sii dheer yihiin waxa weeye: Ka koobaad waxaa la yidhahdaa Tobit. Tobit isagu Qur-aanka kuma sugna, laakiin wuxuu ka sheekeynayaa, waa kitaab ka warramaya in Eebbe uu wanaagsan yahay oo Eebbe uu fiican yahay ayuu ka warramaya. Kitaabka ku xiga waxaa la yidhahdaa Judith. Kaasina Qur-aanka kuma sugna, isaguna nebi kamida nebiyadii markaa Yahuudda ayuu isaguna uu ka warramaya. Labada kitaab ee ugu dambeeyana waxaa la yidhahdaa Maccabees 1 iyo 2, Maccabees 1 iyo 2 la yidhahdaa. Maccabees isaguna Qur-aanka kuma sugna, iyaguna markaa waa laba kitaab oo iyaguna taariikhun ka warramaya. Halkaana waxaa noogu dhammaaday markaa qaybtii labaad, ahna markaa kutubta 12-ka ah ama 16-ka ah, kuwaasoo taariikh keliya ka warramaya. Haddana waxaan u gelinaa qaybta saddexaad oo ah qaybta poetryga ama qaybta gabayada iyo waxyaabaha ka warranta. Qaybtaasna markaa kutubta hoos timaada waxaa la kala yidhahdaa Job. Job markaa waad garanaysaan, waa Nebi Ayuub, oo Nebi Ayuub baa marka kitaabka loogu magac daray. Kalabaadna waxaa la yidhahdaa Psalms. Psalmsna haddaan muslimiinna waxaan u naqaanaa Zabuur baan u naqaanaa. Wa aataynaa Daawuda Zabuura, Nebi Daawud kitaabkii lagu soo dejiyey. Marka iyagu Psalms bay dhahaan, inaguna maxaan u naqaanaa Zabuur. Kitaabka kusii xiga waxaa la yidhahdaa Ecclesiastic. Ecclesiastic isaguna markaa Qur-aanka kuma sugna, laakiin waa kitaab markaa isagu waanooyin iyo waxyaabo fara badan markaa ka sheekeynaya. Sidoo kale kitaabka Ecclesiastic wuxuu ka sheekeeyaa sidoo kale nolosha dambe iyo aakhiro iyo wanaagga iyo waxyaabahaas ayuu markaa ka sheekeeyaa. Sidoo kale kitaabka u dambeeya qaybtan hoos yimaada ee markaa labada firqaba ka siman yihiin waxaa la yidhahdaa Song of Songs. Kitaabkaasina markaa waa kitaab wuxuu ka sheekeynaya isagoo markaa xikmado iyo odhaahyo ayuu markaa ka sheekeynaya. Odhaahyada markaa waxay isugu jiraan bay dhahaan qaybo uu Ilaahay uu yidhi iyo qaybo uu rasuul iyo nebiyada qaar ay leeyihiin oo kale ayaa ku jira qaybtan oo kale. Markaa maadaama de la leeyahay waxaa ku jira xikmadihii muxuu ahaa ambiyada iyo hadaladii Ilaahay qaar kamid ah ku jira qaybtan. Waxaa aad u xiiso badan oo haddaan idin xasuusiyo doodahoo kale qaybta ay ku jiri jirta dad xasuustaan Maxamed, Muxamedim, Muxamedim, sidii Sheekh Axmed Deedat baa odhan jiray Muxamedim. Marka qaybaha marka kasii warramaya Nebi Maxamed iyo sifaat fara badan oo Nebi Maxamed uu leeyahay, magaciisa, meesha ku dhalan doono, inuu Maka ka iman doono, halka uu jiran doono, waxyaabahaasoo dhan marka meesha lagaga warramayo halkan weeyaan. Sidoo kale qaybtaas marka aan soo sheegnay iminka waa qaybta ay Protestantka iyo Katoliga ay ka siman yihiin. Marka qaybtan lagu jiro, qaybtan poetryga ama qaybtan ama muxuu ahaa gabayada, qaybta ay Katoligu dheer yihiin Protestantkana waxaa ugu soo horeeya kitaab kale oo la yidhaahdo Wisdom of Solomon la yidhaahdo, xikmadihii Solomon, Nebi Solomon bay ka wadaan kitaabkaas. Kitaabka labaadina waxaa weeye kitaab Sirach la yiraahdo. Kitaabka Sirachna markaa waxyaaba fara badan buu ka warramaya. Wuxuu ka warramayaa caqiidooyinka, wuxuu kaloo ka warramayaa abuuritaankii dunida siduu Ilaahay u abuuray Adam iyo Xawaa, Adam and Eve, Eve bay Xawa dhahaan iyagu, Adam iyo Eve iyo qaabkii loo abuuray, waxyaabahaas oo dhan buu ka warramaya. Qaybtana waxaa ku jirta xogaa iska daa markala sharxi doona. Adigu waxaa ku jirta qaybaha waa khaladaad yaro fara badan baa ku jira oo inagu haddaan ka muslimiin nahay gebi ahaanba khaladaadkaas aynaan la qabin ee ku jirta. Muuqaal kalena mar kale insha Allah ka samayn doonaa. Halkan waxaa inoogu dhamaaday waa qaybtii maxay saddexaad oo ah qaybtii poetryga. Qaybta ugu dambeysa ee afraad ee ah qaybta prophecyga ama waxyaabaha muxuu cilmu ghaybaadka ah ee saadaalinaha ah qaybaha ka warramayana, kutubta qaybta hoos imanaysana waxaa kamid ah kitaabka la dhaho Isaya. Isaya dabcan Qur-aanka kuma jiro, laakiin kitaabka Isaya qisaska ku sugan iyo waxyaabaha ay ka warramayso waa qayb Qur-aanka waafaqsan. Tusaalahaan oo kale kitaabka Isaya siduu uga sheekeynaya Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Luud, qaabka uga sheekeynaya waa qaabka Qur-aanka oo kale. Runtii hadduu fiirso iminka Isaya oo kale, haddii tusaalahaan qofka muslimka uu rabo inuu akhristo, halkaa uu ka barto, hadhow qofka kristanka ah maxaad kusoo jiidan kartaa? Mar koowaad la hadasho eed ku odhan kartaa: "Hebelow ama tusaalahaan John Michael, ma ogtahay in Islaamka iyo kristanku 80% ay isku mid yihiin?" Qofku wuu yaabaya, macquul maaha ku oranaya. Halkaas uga bilaabaysaa marka qisadan xaggana usoo qaadan: kitaabkiina Isaya wuxuu leeyahay saa iyo saasa, Qur-aankana sidan uu leeyahay. Qofka marka waxaa tusi inaad markooda waad soo jiidani, waxaa tusi marka micnaha waxaa tusi inaad dee aad wax badan aad ka simantihiin, sida Qur-aanku uu yidhi: "Tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum." Bal waxa aynu ka simana aynu marka hore isugu nimaadno. Qofka markaad soo jiidato kadib aad u sheegi haddana waxyaabaha aad ku kala duwan tihiin iyo sababta aad ugu kala duwan tihiin, marka dambe aad usii sharixi. Marka qaybahan oo kale waa muhiim inaad si fiican u barato, weliba qaab xirfaysan aad u barato, si aad marka qofka kristanka ah aad ugu soo jiidato. Kitaabka labaad ee qaybtan prophecy ku jira waxaa la yihahdaa kitaabka Jeremiah baa la yihahdaa. Kitaabka Jeremiah isna dabcan Qur-aanka kuma sugna, laakiin waxaa lasoo wariyaa saxaabadii oo kale Israa'iiliyaadka ay soo qaadan jireen qaar kamid a in Jeremiahan ay kasoo qaadan jireen. Hada dabcan waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso oo dhahdo: "Say macquul ku tahay? Ma saxaabadii baa yaa Bibleka wax ka soo qaadan jirtay?" Inaad isweydiisa laga yaabaa. Laakiin dabcan Israa'iiliyaadka marka lagu sheegayo, tusaalahaan oo kale Israa'iiliyaadkii saxaabaduna adeegsan jireen, taabiciinteena, culimadeena tafsiirka adeegsadaan, Israa'iiliyaadka lagu sheegayo dabcan wax kale maaha, waa halkan Old Testamentkan ka warramayna waxyaabaha ku qoran weeyaan. Weliba iminkaas tusaalahaan oo kale dabcan markasta sheekan kusoo dhex daraya, waqtigaan ugu dheeraanaya. Haddaan qiso yaro kooban aan Sheego waxaan hadda tusaalahaan hadda kahor waxaan ka maqlay nin sheekh ayaa waxa uu lahaa, wuxuu falanqeyn uu ku sameeyey Israa'iiliyaadka jiri jiray waqtigii saxaabada iyo taabiciinta iyo Biblkan maanta jira, Israa'iiliyaadkoodu meelaha ay ku kala duwan yihiin, sababtoo ah dabcan way kala duwan yihiin, sababtoo ah Biblkan maanta caanka ah ama Biblka reer Yurubka ay haystaan iyo Biblkii waqtigii saxaabada jiri jiray dabcan laba firqo oo kala duwan bay ahayn, waxyaabo fara badan bay ku kala duwan yihiin. Marka wuxuu lahaa xataa arrintaas waa arrin PhD lagu qaadan karo oo qof muslimi inta uu diyaariyo, maadaama Israa'iiliyaadka aynu maanta aynu kutubteena tafsiirka aynu ku hayno dabcan waa qaybo fara badan oo kamid a Biblka kuma qora, oo Biblkan maanta aynu gaar ahaan Biblkan af Ingiliishka ku qornay maanta yaala kuma jiraan. Marka wuxuu lahaa sheekhaasi, haddii maanta qof muslimi intuu PhD ku qaato, maadaama gaalada kale aysan Israa'iiliyaadkeena aysan awood u lahayn, laakiin inagu maadaama awood u leenahay, Israa'iiliyaadkeena kutubteeni hore ku qoraan jiray iyo Israa'iiliyaadka Biblka maanta ku qoran labada intuu qofku intuu PhD ku qaato uu labadaba isla diyaariyo, labadaba isdhexgeliyo, xogta Israa'iiliyaadka hore ay hayeen ee Biblka maanta ka maqan iyo xogta maanta Biblka ku qoran ee ka hore ka maqnaa wax ka soo saaro, arrintaas xataa waxay noqon kartaa nidaam dacwadda loo gudan karayo, oo in xataa Kristanka laftooda loo sheegi karayo, lagu odhan karayo: haddaad Kristan tihiin, diintiina door muhiima annaga muslimiinta ayaa xataa ka qaadanay, waxyaabo fara badan, macluumaad fara badan oo idinka dhinaa, su-aalo badan oo isweydiin jirteen, jawaabteedii annagaa idinayna. In qaabkaas lagu soo horjeedo oo qofka Kristanka ah ee aqoonyahanka ah inuu marka ku dhiirido inuu bal Islaamka akhriyo. Markuu Islaamka akhriyana waxaa macquula inuu xaqiiqada ogaado, sidaana markaa qofka ku islaamo. Sidoo kale kitaabka saddexaad waxaa la yihahdaa Lamentations. Kitaabkaasina Qur-aanka kuma sugna, laakiin isaguna marka waa kitaab ka warramaya Quds iyo marka dadka deganaan jiray iyo dhibkii loo geystay ayuu marka isaguna ka warramaya. Kitaabka Baaruuk la yidhaahdo, magaca Baaruuk Qur-aanka kuma jiro, laakiin isaguna waa kitaab taariikhun marka ka warramaya. Kitaabka ku xiga waa kitaabka la yihahdo Ezekiel. Ezekiel isagana Qur-aanka kuma jiro, laakiin haddana saasay tahay culimmada qaar ba waxay dhahaan waxaa isku mid a Ezekiel iyo sidoo kale Dhulkifliga Qur-aanka ku jira, waa isku mid bay dhahaan. Inkastoo dabcan Qur-aankeenu Dhulkifli wax macluumaada magaciisa waxaan ka ahayn Qur-aanku muuna inoo sheegin, keliya magaciisa unbaa lainoo sheegay, laakiin xog kale oo kusii saabsan, tusaalahaan oo kale culimmadeena tafsiirku markay soo qaadaneen xogaa in yaroo Israa'iiliyaad ay soo qaataan, Israa'iiliyaadka yaray soo qaataan iyo kitaabka Ezekiel marka la isbarbar dhigana waa xog isku dhow. Marka waxaa la odhan karaa, lama hubo, laakiin in Ezekiel uu maxay uu Dhulkifli uu ahaa. Kitaabka ku sii xiga waxaa la yidhahdaa Daniel. Daniel Qur-aanka kuma jiro, haddana saasay tahay Israa'iiliyaadka wuu ku jiraayo, waxaa la dhahaa isna nebi buu ahaa baa la dhahaa, laakiin Qur-aanka kuma sugna. Kitaabka kusii xigana waxaa la dhahaa Hoseeya. Hoseeya isaguna Qur-aanka kuma sugna, isna waa kitaab taariikhdu marka ka warramaya. Kitaabka kusii xiga isagana Joel baa la dhahaa. Joel Qur-aanka kuma jiro, isaguna markaa saadaalino unbuu ka warramaya. Kitaabka kusii xiga Amos baa la dhahaa. Amos isaguna Qur-aanka kuma jiro, isaguna markaa reer Bani Israa'iil iyo taariikhdooda unbuu ka warramaya. Kitaabka kusii xiga Obadiya baa la dhahaa. Obadiya laakiin Biblka af Carabiga ku qornay Cubaydullaahi buu dhahaa. Cubaydullaahina maxay ka dhigan tahay? Waa dee waa addoonka Ilaahay. Marka kaasna Qur-aanka kuma sugna, laakiin isaguna waa kitaabka Obadiya la yidhaahdo. Kitaabka kusii xiga waa Jonah baa la dhahaa. Jonah dabcan oo garanaysaan, Qur-aanka aad buu ugu jiraa, waa Nebi Yuunus qisiisa waad garanaysaan, Nebi Yuunuska uu xuudka uu liqay. Kitaabka marka Jonah ayaa Nebi Xuud iyo qaabka xuudka u liqay iyo macluumaad aad u fara badan ka warrama. Kitaabka kusii xiga waxaa la dhahaa Minak. Isna markaa Qur-aanka kuma sugna, laakiin wuxuu ka warramayaa reer Bani Israa'iil iyo xukunka Rabiya ku dhici doona ayuu ka warramayaa. Kitaabka kusii xiga Nahum baa la dhahaa. Nahum isaguna waa gabayo, wuxuuna ka warramaya markaa dhibka reer Bani Israa'iil ku dhici doona ayuu isna ka warramayaa. Kitaabka kusii xiga waxaa la dhahaa Habakuk. Habakukna wuxuu ka warramayaa dhibkii hore aan soo sheegin reer Bani Israa'iil inay markaa ka bixi doonaan markii dambe, reer Bani Israa'iilka Yahuudda aadka loo caadinayay inay dhibka ka bixi doonaan buu kaasina ka warramaya. Kitaabka ku xiga waxaa la dhahaa Safaniya. Safaniya isna wuxuu ka warramaya markaa qiyaamaha iyo in dib laisku soo bixin doono iyo xisaabta dambiyo ayuu markaa ka warramaya. Kitaabka kusii xiga waxaa la dhahaa Hagaay. Hagaay isaguna Qur-aanka kuma sugna, laakiin waxuu ka sheekeynayaa in haykalkii Nebi Suleymaan uu dhisay ee muxuu aha burujka hayga weynaa in dib ay Yahuuddu marka u laba dhisi doonaan. Kitaabka ku xiga waa Zakariya. Waad dareemi kartaa Nebi Zakariya loogu magac daray. Nebi Zakariyana dabcan Qur-aanka uu ku xusan yahay. Qaybtana marka kitaabka ugu dambeeya waxaa la yihahdaa kitaabka Malaki baa la yihahdaa. Malaki waa kitaab isaguna aad iyo aad u cajiiba, wuxuuna ka warramayaa dadku marka ay lumaan, xumaantu badato, dadku fasahaadaan, in marka Ilaahay uu rasuul usoo diri doono ayuu ka warramayaa. Rasuulka marka u dambeysa ee dadku xumaadaan lasoo diri doonana, dhammaan sifaadka halkaa ku xusan kitaabka Malakiya oo dhanna waa sifaad aad u fara badan oo Nabi Maxamed sal slam ka sheekeynaya. Marka kitaabkaasina waa aad buu muhiim u yahay qofkii marka markuu baranayo kitaabka inuu aad u akhriyo. Tixraacyo fara badan oo Nabi Maxamed ku saabsan ayaa halkaana markaa ku sugan.
Halkaa marka hadda waxaan ku dhammaynay waa labadii firqee ugu horreeyey oo maxay kala ahaa? Protestanka iyo Katoliga. Labada firqee dambe haddaba bal aynu qaybtana ka hadalo. Firqada saddexaad ee haddaba aynu hadda ka warramayno waa firqada marka Orthodoxka. Firqada Orthodoxkuna waxay aaminsan yihiin marka dhammaan kutubta aan soo sheegnay oo dhan way aaminsan yihiin, laakiin haddaba shanta dheer yihiin marka waxa weeyaan saddex ka mid a waa kitaabkii Maccabees aan soo sheegnay. Labada kalena marka waxa weeye Esdras 1 iyo 2, ama kitaabka Esdras 1 iyo kitaabka Esdras 2. Labada kitaabna marka iyaguna waxay ka warramayaan iyaguna mustaqbalka iyo waxa dhici doona ayay ka warramayaan. Halkaana waxaa inoogu dhammaaday maxay? Orthodoxka iyo 49-koodii kitaab. Qaybta ugu dambeysa ee firqada ugu dambeysa ee Kristanka, gaar ahaan kuwa muxuu ah Kristanka Itoobiyaanka ah, intaas 49-ka way aaminsan yihiin, laakiin 49-ka maxaa u dheer? Shan kitaab oo kale u dheer oo markaa ka dhigaya maxay? 54 kitaab. Haddaba kutubta markaa Etoobiyankuna marka waxay aaminsan yihiin intaa aan soo sheegnay oo dhan, way wada aaminsan yihiin kutubta aan soo sheegnay oo dhan. Intaa waxaa u dheer oo kutubta hore aana ku jirin oo iyaga Itoobiyaanka markaa gaar ku ah shan kitaab oo markaa firqooyinka kale ay kaga duwan yihiin. Shanta kitaabna waxaa ugu horeeya kitaabka la yidhaahdo Maqabyan oo saddex nooca: Maqabyan 1, Maqabyan 2, Maqabyan 3. Haddaba saddexdaa kitaab ee Maqabyana waxay ka warramayaan marka iyaguna toobadkeenka, laba, dembiga iyo ciqaabtiisa, saddex, muhiimadda ay leedahay in Ilaahay lagu kalsoonaado. Saddexa kitaab saas xiga saddexaasay ka warramayaan. Maxaana waa toobadkeenka, ciqaabta dembigu, qofku markuu dembi ku dhaco ciqaabta la marsiinayo, iyo sidoo kale maxay muhiimadda ay leedahay in Ilaahay lagu kalsoonaado. Saddexdaa kitaab marka saddexdaa mawduuc ayay ka warramayaan. Ka afraad marka waxaa la yidhahdaa Jubiliiska labaad. Kitaabka Jubiliiska labaad isna marka wuxuu ka warramayaa malaa'igta iyo shayaadiinta ayuu marka ka warramayaa. Kitaabkooda saddexaadna waxaa la yidhahdaa Enoch. Enoch marka waxa weeyaan Qur-aanka waa lagu sheegay, waa Nebi Idriis, Nebi Idriis weeyaan. Isla saasoo kale dabcan Qur-aankuna Nebi Idriis magaciisa mooyaane wax kale oo macluumaad ah oo uu sheegay ma jirto. Qur-aanka wax kale oo ka sugan ma jirto. Marka kitaabkaa saddexaadna marka iyagoo ay haystaan wuxuu ka warramaya marka Enoch oo ah Nebi Idriis. Ka afraadna marka waxa weeyaan waxaa la dhahaa Baaruukha afraad baa la dhahaa. Kitaabka Baaruukh isaguna wuxuu ka warramayaa markii Yahuudda Babylon laga soo caydhiyey, taariikhdaas marka isaguna ka warramaya. Kitaabka shanaad ee ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa Jasibon. Jasibon isna wuxuu ka warramaya marka taariikhda Yahuudda markii labaad ee haykalkii Nebi Suleymaan laba dhisay, taariikhdaas isaguna uu ka warramayaa. Halkaana markaa ugu dambeynta dabcan waxaa inoogu dhammaaday Bibleka qaybtiisii koowaad oo ah Old Testamentka ama dardaarankii hore iyo halkaa inoogu dhammaaday. Dabcan qaybtan waa qaybteeni labaad aynu ka warramaynay markaa qaab cilmiyeysan inaad Bibleka u barato iyo diinta Kiristanka inaad qaab cilmiyeysan u barato. Qaybtii horena waxaynu ka soo warranay markaa Bibleka qaybta loo yaqaano Old Testamentka ama dardaarankii hore, kaasoo markaa Yahuudda iyo Kiristanku ay ka sinaayeen. Qaybtan oo ah qaybta u dambeysay oo qaybtii labaadna ah, maanta waxaynu ka warrami doonaa New Testamentka ama dardaaranka cusub, kaasoo Kiristanka oo keliya oo gooniya ayaanu ka warrami doonaa. Sidoo kale qaybta marka New Testamentka oo keliya kama warrami doono. Sidoo kale waxaynu ka warrami doonaa markii dambe Ciise Ilaahay uu rafciyey, ama Kiristanku in uu dhintay bay dhahaan, inagu laakiin waxaan aaminsanay in Ilaahay rafciyey. Markuu Ciise Ilaahay rafciyey, intaa wixii ka dambeysay waqtigii Nebi Ciise ilaa Nebi Maxamed, maadaama 5 qarni u dhacaysay, shantaa qarni Kiristanku firqi faraha badnaa ay u kala qaybsameen, waxyaabahay kala hayeen, waxay kala aaminsanaayeen, iyo sidoo kale firqii faraha badnaa ee Kiristanka qaybtii firqadii muxuu ahaa aynu odhan karno haddaan muslimiin ahay firqada saxda ah bay ahayd, taasoo ka dhigan firqadii markaa muslimiinta aadka ugu soo dhowaa ayaynu ka warrami doonaa. Muuqaalkan dabcan marka waa laba qaybood: qaybta hore oo ka warramaysa New Testamentka iyo qaybta dambe oo markaa firqi Kiristanka iyo siday usoo horumareen ay ka warramaysaa. Saa darteed daawasho wanaagsan. Xalqadii hore dabcan waxaynu ku soo sheegnay Old Testamentka ama dardaaranka hore. Waxaynu soo sheegnay markaa in Old Testamentka Yahuudda iyo Kiristanku ay ka siman yihiin baynu soo sheegnay. Sidoo kale isla Kiristanku laftoodu inay haddana firqooyinkoodu inay markaa qaara ay dhowr kitaab ku darsadaan, qaara ay dhowr kitaab ay ka tagaan. Haddaba maadaama aan soo nidhi Old Testamentka Kiristanka Yahuudda way ka siman yihiin, waxa kale ay ku kala duwan yihiin ay ahayd uun abla ableynta ay ku kala duwan yihiin. Abla ableynta waxaan ka wadnaa dabcan Yahuudda iyagoo Old Testamentka iyagoo sida Kiristanka oo kale u aaminsan ayaa haddana markay abla ableynayaan saddex qaybood baa loo kala ableeyaa, loo kala abla ableeyaa. Qaybta koowaad oo ah Toora ama Towraad inagoo u naqaano. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa Nevi'im ama nebiyo, marka la macneeyo nebiye ka dhigan tahay. Qaybta saddexaadna waxaa la yidhahdaa Ketuvim, iyaduna marka waa qoraallo. Marka u fiirso, xagga kutubta waa isku midun, waa intii aan soo sheegnay ay Kiristanku aaminsanayiin, laakiin abla ableynta unba Yahuudda ay qaabkaas u abla ableysaa. Maanta haddaba waxaynu ka hadli doonaa New Testamentka ama dardaaranka cusub baynu ka hadli doonaa. Dardaaranka cusub ama New Testamentkuna dabcan dhammaan firqa Kiristanku way ka wada siman yihiin dhammaantood. Sida kii hore oo kale firqo kasta kitaabada qaar bay kusoo darsan jirtay, laakiin markay timaado New Testamentka Kiristanku muxuu firqooyinkooda kala duwani iskuma khilaafsana. New Testamentku haddaba Sina kii horeba usoo sheegnay, isaguna wuxuu ka kooban yahay 27 kitaab. 27-ka kitaab uu ka kooban yahayna marka la ablaablaynayo afar qaybood baa loo kala qaadaa. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa Gospels, oo inagu haddaan muslimiin nahay waxaan idhahnaa Injiil baan dhahnaa. Iyagu marka iyagu Gospels bay dhahaan. Marka inagu waxaan aaminsanay dabcan in Injiilka Nebi Ciise lagu soo dejiyey. Marka iyagu Gospels buu yaqaanaan. Gospelsku marka waxaa hoos yimaada afar kitaab. Afarta kitaab waxay kala yihiin xagga dambe ku arki doonaa. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa Acts. Isagana hal kitaab baa yaa hoos yimaada. Kitaabka Acts muxuu yahay? Xagga dambe ka arki doonaa. Qaybta saddexaad waa qaybta la yidhahdo Epistleska. Epistleskana 21 kitaab baa halkaa hoos yimaada. 21-ka kitaab cidda kala qortay, sida loo kala abaalmarinayo, xagga dambe ku arki doonaa. Qaybta ugu dambeysa waxaa la yidhahdaa waa Revelation ama waxyi. Marka la macneeyo inagu waxyi baa u naqaanaa, waana hal kitaabna uu hoos yimaadaa. Haddaynu haddaba afarta gospel aynu ku bilowno, haddaba maadaama dabcan hadda New Testamentka aynu ka sheekeynayno, New Testamentkuna markii si guud loo qiimeeyo Nebi Ciise oo keliya unbuu ka warramaya. Maadaama haddaba uu New Testamentka uu Nebi Ciise uu ka warramayo, afarta gospel ugu horreeya inagoo haddaan muslimiin nahay aan Injiil u naqaano, iyaguna ay u yaqaanaan markaa ay Gospels u yaqaanaan, afarta gospel markaa wax kale kama warramaan, Nebi Ciise oo keliya ay ka warramaan. Dabcan inaguna haddaan muslimiin nahay waxaan aaminsanahay in Nebi Ciise uu kamid ahaa ambiyada Ilaahay uu soo diray. Weliba ambiyada marka ambiyadu waxaan aaminsanahay inaga haddaan muslimiin inay kala maqaam sarreeyaan, ay kala sarreeyaan. Marka ambiyada kuwa loo yaqaano ulul casmiga ee marka ee shanta ah ee ugu sarreeya inuu kamid ahaa Nebi Ciise ayaan inagu haddaan muslimiin nahay aan aaminsanahay. Halka Kiristanku dabcan ay Ciise ka aaminsan yihiin in Ciise uu ahaa inuu Ilaah ahaa, Ilaahay oo markaa bini aadamka soo dhex galay, qof bini aadam ah noqday inuu ahaa ay Ciise ay ka aaminsan yihiin. Haddaba afarta gospel, haddaba maadaama Ciise un ay ka warramayaan, afarta gospel waxaa la kala yidhahdaa waa Matthew, Mark, Luke iyo John. Afar saasaa la isugu xigsiiyaa qaabka ay u kala horeeyaan, ee Matthew ugu horeeyo, John ugu dambeeyo. Hadda ka hor waxaa la moodi jiray in qaabka ay isugu xigaan loo kala hor qoray, oo markii koobaad in la qoray Matthew, kadib Mark la qoray, kadib Luke la qoray, kadibna John la qoray. Saas hadda ka hor la moodi jiray, ilaa maantana Kiristanka inta ugu badan ay aaminsan yihiin. Laakiin casrigeenan iyo waqtigeenan culimmada Kiristanku waxay aaminsan yihiin in xaqiiqadu aysan sida ahayn oo aysan sidaa isugu xigin. Afartaas gospel haddaba ee kale ah Matthew, Mark iyo Luke iyo John, afartaas dabcan saddex baa aad iyo aad isugu eg. Saddexda aadka isugu egina waa saddexda hore, waa Matthew, Mark iyo Luke. Saddexdaana markaa culimmada Kiristanku waxay u yaqaanaan saddexdaa gospel waxay u yaqaanaan Synoptic Gospels, oo ka dhigan muxuu ahaa gospeladii ama kutubtii gospelada ahaa ee isku sida loo arkayay, maadaama oo qaab qoraalkoodu ay aad iyo aad ay isugu eg yihiin. Sidaa darteed haddaan isweydiino saddexda gospel maadaama isu eg yihiin, sidee u kala koobeeyeen, midkeebaase midka kale wax ka koobeeyey oo midka kale ka qoray? Culamada Kiristanku aragtiyo kala duwan bay ka qabaan, laakiin aragtida ay u badan yihiin waxaa weeye in muxuu ahaa in saddexda gospel ee loo yaqaano Synoptic Gospelska inuu ugu horreeyey looguna horqoray Mark, kadibna Matthew iyo Lukena ay Mark ay kasoo qaateen uun. Haddaba haddaan isweydiino markaa afartan gospel ee Matthew, Mark, Luke iyo John yaa kala qoray, haddaan isweydiino, aragtida caadiga ah ee Kiristanka inta ugu badan ay qabaan waxa weeye in kitaabka Matthew uu ninkii Matthew ah qoray, Lukena inuu Luke qoray, Johnna inuu John qoray, Markna inuu Mark qoray. Saasay aaminsan yihiin sida ugu badanna Kiristanka inta ugu badanna saasay qabaan. Laakiin culimmada Kiristanku iyagu waxay qabaan in raggaa loo tiirinayo ee laleeyahay kutubtan iyagaa qoray inaysan qorin. Halka markaa ragga loo tiirinayo horta haddaan aan kala sharaxno, Matthew iyo John waxay kala ahaayeen baa la yidhahdaa 12-kii xawaari ee Nebi Ciise uu lahaa ayay markaa labadaasi kamid ahayeen, halka Markna uu caawiye uu ahaa Peter oo kamid ah, Peter oo isaguna ahaa 12-kii nin ee xawaariyiinta ahaa ee Ciise uu lahaa, ninkii madaxda u ahaa ayuu caawin jiray. Sidoo kale Luukna wuxuu isaguna caawin jiray Paul buu caawin jiray, Paul oo dabcan aad taqaanaan, Paul oo isaguna markii Ciise la rafciyey, iyagu waxay dhahaan markii Ciise la dilay, inagu laakiin ma aaminsanin, markii Ciise la rafciyey kadib buu soo baxay. Waxaana weeyaan ninka Boolihi waa ninka kiristaannimada qaabkan ay maanta tahay ninkii u qaabiyey weeyaan. Macluumaad isaga ku saabsan xagga dambe aynu ku arki doonaaye. Marka horta afartaasaa loo kala tiiriyaa, laakiin waxaa la yidhahdaa dee raggaas waa loogu magacdaraya una iyagu maysan qorin. Laakiin calaa kulli xaal si guud marka loo qiimeeyo kiristanka inta ugu badani saasay qabaan. Haddaba saddexdaa gospel oo hore haddaynu saa usoo sharaxnay, gospelka afraad ee John isagu saddexdaa kale waxuu ka duwan yahay dabcan gebi ahaanba horta wuu ka duwan yahay, xataa qaabka uu qoran yahay wuu ka duwan yahay. Halka saddexdaa hore hadaladii Ciise oo ka kooban oo markaa odhahyo yaryarihi ay ku yaalaan, John waxaa ku yaalla hadaladii Ciise la leeyahay oo aad iyo aad u faahfaahsan. Sidoo kale kitaabka John isagu waa kitaab caqiideed.
Qaybta labaadaan usoo gudubno, qaybta Acts. Maadaama hal kitaab yimaado, Actska waxaa la yihahdaa Acts of Apostles baa la yihahdaa. Waxay ka dhigan tahay waa ficiladii iyo waxyaabihii ay sameeyeen xawaariyiintii Ciise ka dambeeyey. Macnaha afarta gospel haddii ay Kiristanku u aaminsan yihiin inay ka warramayaan Ciise dhalashadiisii ilaa dhimashadiisii, waa sida iyagu qabaane, haddii afarta gospel ay intaa ka warramayaan, kitaabka Acts isagu wuxuu ka warramayaa Ciise markuu dhintay kadib, waa sida iyagu qabaane, markuu dhintay kadib dadkii xawaariyiinta ahaa ee isaga raacsanaa maxay sameeyeen, sidoo kale kiniisaduhu qaabkeebay usoo hormareen ayuu markaa kitaabka Actsna uu ka warramaya. Sidaa darteed kitaabkan Actsna dabcan qofka qoray ee loo tiiriyaa waxa weeye waa ninkii Luke qoray, macnaha waa kii Peter caawin jiray uun weeyaan. Sidaa darteed haddaan isweydiino haddaba kutubta imika afartaa gospel iyo kitaabka shanaad ee marka Actska xilimaa la qoray, haddaan isweydiino horta marka koowaad taariikhdan miilaadiga ah ee maanta 2022-ka maraysa, maadaama ay dabcan maadaama dee miilaadigu ay Nebi Ciise ay ugu abtiriyaan, bal xogaa aynu horta taariikhda marka hore aynu isla yarfaano. Haddaba culimada Kristanku xilliga uu Ciise u dhashay dabcan aragtiyo kala duwan bay ka qabaan, laakiin aragtida ugu xooga badan ayna u badan yihiin waxa weeyaan taariikhdan miilaadiga ee maanta 2022-ka maraysa markay 4 maraysay inuu Nebi Ciise dhashay bay qabaan culimada Kiristanka inta ugu badani. Inay sidoo kale markay 30 maraysayna inuu dhintay ay iyagu qabaan, waa sida Kiristanku qabaan. Haddaba maadaama ay sidaa qabaan, waxay ka dhigan tahay maxay? Waqtigii Ciise la rafciyey 30-kii miilaadiga ayay ku beegneed. Saa darteed haddaba Paul oon xagga dambe ka sheegi doono, isagu markaa waqtigii uu Nebi Ciise noolaa ee dadka uu wax ku faafinayay isagu waqtiga muusan jirin, laakiin markii Ciise kadib taariikhdan miilaadigu markay maraysay 34 ilaa 37, ilaa 37 markay maraysay ayuu markaa isagu uu kiristaannimada uu kusoo biiray. Macluumaad isaga ku saabsan Paul xagga dambe aynu ka arki doonaaye. Saa darteed haddaba taariikhdan miilaadigu markay maraysay 70 waa taariikh aad iyo aad u muhiima, gaar ahaan Kiristanka iyo Yahuudda labadaba u muhiima. Sababta waxa weeyaan taariikhda miilaadigu markay 70 maraysay waxay ahayd maalintii iyo isla waqtigii ay sida dhabta ah ay u kala baxeen Yahuudda iyo Kiristanku. Oo macnaha markii hore intaa 70-ka wixii ka horreeyey kiristaannimadu qayb yar oo firqo yar oo Yahuudda kamid unbay ahayd, laakiin waqtigii ay laba jid oo kala cad ay kala qaadeen, waqtigii markaa haykalki, waxay dhahaan haykalkii Nebi Suleymaan baa la burburiyey, intaa wixii ka dambeysay ayay laba wado oo kala cad, kiristaannimaduna ay wado gaara qaaday, Yahuudduna ay wado gaara qaaday. Intaa wixii ka horreeyey way isku dhex jireen. Saa darteed haddaba taariikhda yara kooban haddaan isla fahnay, ee shantaa kitaabaan soo sheegnay, afarta gospel iyo kaa Actska, waxaa la qoray 70-ka wixii ka dambeeyey. Macnaha afartan gospel aynu hadda sheegayno xilligii sida actualka loo qoray waxa weeyaan waa xilligii kiristaannimada Yahuuddu ay sida tooska ah ay u kala baxeen. Haddaba waxaan isweydiinaynaa gospelska maanta kiristanku haystaan ee New Testamentka ku jira, maadaama afartaa un yihiin, may jiraan gospel kale oo intaa ka baxsan? May jiraan? Jawaabtu dabcan waa haa, way jirtaa. 1945-kii ayaa waxaa lasoo saaray gospelkii shanaad, Gospel of Thomas baa lasoo saaray. Kitaabka gospelka oo runtii aad iyo aad adduunka uga yaabiyey, gaar ahaan kiristanka fajax ku riday, waxyaabo fara badan oo markaa islaamnimada xataa xaqnimadeeda cadeynaysa ayaa gospelka lagu arkay. Dabcan hadda haddii aan dhaho kitaabka Gospel of Thomaska ee gospelka shanaad lagaga dhigo yaan ka sheekeynaya, waqti badan bay naga qaadanaysaa. Muuqaalkan hadda idin muuqda dabcan dhowr bilood kahor baan sameeyey. Waxaan ka warramayaa kitaabka Gospel of Thomas, waqtigii lasoo saaray, xogta ku qorayd, sababta uu cajiibka u noqday. Dabcan muuqaalkaasaad soo daawan doontaa, muuqaalkaasaan si fiican ugu sharaxayahay. Qaybta saddexaad haddaan u nimaadno, qaybta epistleska loo yaqaano, maadaama halkan dabcan 21 kitaab ay hoos imanayaan, bal 21-ka kitaab aynu ablaableeno. Haddaba 21-ka kitaab ee qaybtan muxuu ahaa epistleska hoos imanaya waxaa loo kala qaadaa dhowr qaybood. 14-ka ugu horeeya, 21-ka 14-ka ugu horeeya waxaa qoray ninkii Paul ahaa. Paul muxuu kiristaanimada kusoo kordhiyey? Xagga dambe aynu ka arki doonaa. Ninka Paul ahaa baa qoray. Ninkaana waxaa loo yaqaanaa 14-ka kitaab ee ugu horeeya Pauline epistles baa loo yaqaanaa. Toddobada ku xigtana waxaa qoray hogaamiyaal hore oo kristanku ay lahaayeen yaa qoray, waxaa loo yaqaanaa Catholic epistles baa loo yaqaanaa, waana iska waraaqa guuduun. Haddaba 14-ka hore ee ah muxuu ahaa Pauline epistleska, iyagana saddex qaybood baa loo kala qaybiyaa. Saddexda loo kala qaybiyana waxa weeyaan sagaalka kitaab ee ugu horeeya wuxuu Paul u kala qoray sagaal kiniisadood baa loo kala qoray. Sidoo kale afarta ku xigtana shakhsiyaad baa loo qoray, midka ugu dambeeyana Yahuudda ayaa loo qoray. Haddaba sagaalka kitaab ee u horeeya ee marka kiniisadaha loo kala qoray waxay kala ahaayeen Corinthians 1 iyo 2, labada kitaab oo loo kala qoray kiniisadaha markaa Greega ku yaala, Galatians oo loo qoray kiniisadaha Turkiga ku yaala, Ephesians oo iyagana loo qoray kiniisadaha ku yaala Turkiga, Philippians oo iyaguna markaa Philippine loo qoray, Colossians oo iyaguna qeybo Turkiga kamida loo qoray, Thessalonians 1 iyo 2, labada waraaqadood ama kitaab oo loo qoray iyaguna Philippine, Sagaalka kitaabna markaa ninkii Bowl ahaa waxa uu qoray intii u dhexaysay taariikhda milaadigu markay maraysay 50 ilaa 60 ayuu qoray. Runta u fiirsa, arrinta cajiibka waxa weeyaan afarta gospel oo ka muhiimsan hadda qaybahan epistleska ka muhiimsan xagga qorista markay noqoto, gospelska waxaa xagga qorista ka horreeyey epistleska uu Bool qoray baa ka horreeyey, taasoo ka dareemi karto saameynta hadhow muxuu ahaa gospelska uu Bool uu ku yeelan doono. Inaad xaggaas macnaha saameyntaas ku yeelan waa dareemi kartaa, maadaama labadan kitaab kitaabkii horreeyey wuxuu saameyn ku yeelan kii ka dambeeyey, soo maa? Marka sagaalka kitaabi waxay ka horreeyeen xagga qorista xataa kuwa gospelska ah iyaga ka horreeyey. Haddana saasay tahay, sagaalka kitaab oo dabcan xagga qorista ka horreeyey muxuu ahaa gospelska, haddana saasay tahay Bool isagu waxaad moodaa sidii inuu Ciise ku dhacsan yahay oo kale, waayo marnaba macluumaad Ciise ku saabsan Bool marnaba ma soo qaadanayo. Xataa xilligu Nabi Ciise u dhashay, xilliga iyagoo aaminsan yihiin inuu dhintay, inuu soo laba noolaaday, waxyaabahaasoo dhan ma soo qaato. Sidoo kale kutubtaa uu Bool qoray marnaba Mary ma soo qaato, Maryam ama Nabi Ciise hooyadii marnaba ma soo qaato. Sidoo kale qoyskii uu Ciise uu lahaa oo dabcan gospelska ay aad uga sheekeeyaan ma soo qaato. Sidoo kale ma sheego magacantii kale ee caanka ahaa ee gospelska ay aadka uga sheekeeyaan sida Bethlehem iyo Nasaret iyo magacantana ma soo qaato. Sidoo kale tusaalayaashii uu Ciise bixin jiray ma soo qaato, wacdiyaashii Ciise ma soo qaato, muxuu ahaa shaydaankii uu Ciise nacdalayay ma soo qaato, dadkii uu daweynayay ma soo qaato, dhammaan mucjisooyinkii Ciise oo dhan midnaba ma soo qaato. Macnaha waxaasoo dhan hadda sheegay waa waxyaabaha gospelsku ay muxuu ahaa caanka ku yihiin, muhiimka u arkaan, aadkii aadka uga sheekeeyaan. Haddana gebi ahaanba waxaasoo macluumaada sagaalka kitaabee hore ee uu Bool qoray gebi ahaanba ma soo qaadanayo. Sidoo kale qaybta labaad u nimaadno afarta kitaab ee Bool marka shakhsiyaadka u kala qorayna waxay kala ahaayeen Timothy 1 iyo 2, Titus iyo Philemon. Sidoo kale qaybta saddexaad oo ah qaybta muxuu ah Yahuudda loo qoray, Hebrews baa loo yaqaanaa. Isaguna gebi ahaanba qoraalada Bool uu ka duwan yahay, waxaana loo qoray marka Yahuudda iyo Qudus baa loo qoray. Haddana sidoo kale haddaan u nimaadno toddobada kitaab ee kale ee raggii kale Kiristanka ahaa ee caanka ahaa ay qoreen ee loo tiiriyo, iyagu maysan qorin, waa loo tiiriya, laakiin dee Kiristanka inta ugu badan inay iyagu qoreen bay aaminsan yihiin. Toddobada kitaabna waxay kale yihiin kitaabka James. James waxa weeyaan waxaa la dhahaa Ciise walaalkii buu ahaa, oo culimada Kiristanku markay sheegayaan waxay dhahaan Ciise walaalkii buu ahaa. Waxaa laga wadaa bay dhahaan ay ku macneeyaan markii uu Ciise dhashay kadib Maryam nin kale guursatay, ninkii kale guursatay bay wiil u dhashay, wiilkiisa James la odhan jiray. Culimada Kiristanka qaar baa sidaa qaba, kuwo kalena waxay dhahaan maya, saa maahee, Maryam walaasheed weeyaan oo Nebi Ciise habarwadaag bay ahaayeen, laakiin Biblku walaalan buu iska dhahaa. Saa darteed adu labada aragtiyood bay ka kala qabaan. Kitaabka labaad iyo saddexaadna waxa weeyaan waa Peter 1 iyo 2. Waan soo sheegnay Peter waxa weeyaan waa 12kii xawaariyiinta ahaa ee ninkii madaxda u ahaa weeyaan. Isagu muusan qorin, waa loo tiiriyaa, laakiin Kiristanku waxay aaminsan yihiin dee inuu isagu qoray. Muxuu ahaa kitaabka afraad waxa weeyaan waa John 1, 2, 3, waa saddex kitaab oo wada John. Waxaa qoray uun isla ninkii hore muxuu ahaa gospelkii John ahaa qoray baa qoray. Ka ugu dambeeya waa James, waxaan ka wadaa waa Juda ama Jude. Isna waxaa la yidhahdaa James walaalkii weeyaan. Xagga kale marka laga eego Nebi Ciise walaalkii weeyaan, oo sidaa hore aan kusoo sheegnay. Kitaabka ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa Revelation, isaguna wuxuu ka waramaa saadaalino ayuu ka waramaa. Halkaas marka waxay noogu dhammaaday 27kii kitaab ee New Testamentku uu ka koobnaa. Haddaba haddaan kutubtii halkaa kaga soo baxnay, dabcan hadda waxaan u gelinaa mowduuc aad iyo aad u muhiima, aad iyo aad u xasaasiya, kaasoo markaa ilaa hadda macluumaad yar baan idiin sheegi doonaa, laakiin idinku xataa aad muxuu ahaa aad u baahanaysaan, idinkana idiin fiican macluumaad fara badan inaad kasii ogaataan. Kaasina waxa weeyaan markii haddaba Ciise Ilaahay uu rafciyey, Kiristankuna ay u aaminsan yihiin dabcan inuu dhintay ay u aaminsan yihiin, intaa wixii ka dambeysay kiristaankii maxaa ku dhacay? Imse firqay u kala baxeen? Kiristaannimadii maxaa keenay inay markaa firqooyinka fara badan u kala baxbaxaan muddo 5 qarni oo dhana? Maadaama kiristanku firqoodu ay ishaysteen, 5 qarni kadib markii Nabi Ciise la rafciyey, 5 qarni markii kasoo wareegtayna, maadaama Ilaahay uu Nabi Maxamed uu soo diray, shantaa qarni kiristanku maxaa ku dhacay? Sideeba wuxuu noqdeen? Tayse ahayd firqadii saxda ahayd aynu markaynu dib u eegno firqooyinka aynu falanqeyno, firqadayna is odhan karno tana malaha ugu dhadhoweyd, ama xagga marka afkaaraha Islaamka la eego firqadiibaha afkaaraha Islaamka ugu soo dhoweyd? Mawduucaas ayaynu insha Allah falanqeynayna hadda. Haddaba taariikhda dheer ee shanta qarni ahayd, 570 sano markay maraysay Nabi Maxamed sal slam uu dhalan doono, macnaha ku dhowaad 6 qarni markii Nebi Ciise ay kasoo wareegtay, maadaama Nabi Maxamed uu soo bixi doono, lixdaa qarnina kiristanku markaa firiq fara badan ay u kala baxbaxeen. Haddaba si yaro kooban dabcan u sheegaynaa. Marka koowaad haddaba haddii aad doonayso taariikhda inaad fahanto, waxaa muhiima inaad kasoo bilowdo waqtigii Bool. Bool haddaba saan soo sheegnay wuxuu ahaa ninka kiristaannimada muxuu ahaa Ka dhigay. Si kale haddii loo eego, waxaaba la odhan karayaa oo dabcan xataa culimmada qaar ay u tiiriyaanba, kiristaannimadan maanta jirta ma aha kiristaannimadii Nebi Ciise uu faafin jiray ee waa kiristaannimadii Bool uu faafiyey iyo culimmada kiristanka qaar dhahaan. Macnaha waxay aaminsan yihiinba kiristaannimadan maanta jirta meesha kasoo aasaasantay inaysan Nebi Ciise ahayn, inay Bool tahay bay aaminsan yihiin. Sababtoo ah ninkan Boola, maadaama soo sheegnay 37 meelaha taariikhda markay maraysay inuu kiristaannimada qaatay, isaguna asal ahaan nin Yahuudiya ayuu ahaa. Ninkan haddaba wuxuu ahaa ninka kiristaannimada qayb yar iyo firqo yar oo Yahuudda kamida intuu kasoo qaaday ka dhigay diin cusub oo dadyow kale oon Yahuud ahayn ay geli karayaan ka dhigay. Ninkan haddaba Bowley wuxuu ku dadaalay, uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii diinta kiristaannimada ay u qaadan lahaayeen Gentileska. Gentileska waxa weeyaan waa maxay? Waa dadka aan Yahuudda ahayn. Oo imika muxuu ahaa, haddii aad akhridaanba Gospelska oo kale, Nebi Ciise wuxuu dhahaa: "Aniga waxaa la isoo diray dadka aan Gentileka ahayn baa la isoo diray." Macnaha aniga Yahuudda la isoo diray Nebi Ciise dhahaa. Bool isagu wuxuu dhahaa: "May, kiristaannimada waa inaan gaadhsiinaa dadka kale, dadka Gentileska ah een Yahuudda ahayn waa inaan gaadhsiinaa." Waqtigana dadka ugu daran uu Bool ku dadaalayay inuu diinta kiristaannimada gaadhsiiyo waxay ahaayeen cid kale ma ahayn, Romaniska. Romaniska oo waqtigaa quwadda adduunka iyagu haystay. Asal ahaan Romanisku waxay ahaayeen reer Rom, macnaha ayaan ka wadaa, waxay ahaayeen dad pagans ama mushrikiina ama sanam caabudiina ayay ahaayeen. Ninkan Bowley haddaba, maadaama uu dadka iminka ilbaxnimada adduunka iyagu quwaddii adduunka ah, ilbaxnimada adduunka hogaaminaya, maadaama uu la rabo diintii kiristaannimada inay qaataan, Bool markaa wuxuu ku khasbanaaday oo uu markaa isagu iska dhaadhiciyey in markaa diinta kiristaannimada inuu markaa uu jafjafo oo uu markaa uu ka dhigo sida ay Romanisku rabaan inuu ka dhigo ayuu markaa uu go'aansaday. Taasoo markaa Bool ku kaliftay in diinta kiristaanka inuu waxyaabo fara badan oo markaa mabda diinta u ahaa oo markaa kutubtooda ku qoraa inuu wada bedelo, si uu markaa ugu raaligeliyo muxuu ahaa dadka Romaniska ama ay diinta usoo qaataan. Waxyaabihii uu jafjafay, wax walba oo uu isdhaho malaha Romanisku ma qaadanayaan, diinta kiristaannimada uu ka tuuriyey. Markii koobaad arrintii ugu darayd ee keentay markaa kiniisadihii waqtiga inay kala jabaan, ay laba u kala jabaan, waxa weeyaan markii koowaad wuxuu la yimid caqiide ah: maanta wixii ka dambeeya looma baahna in kitaabka lagu dhaqmo. Kitaabka wuxuu inoo sheegayo wanaagga sameeya, waxaa sameeya, waxaa iska daaya. Kitaabka wuxuu inoo sheegayo looma baahna. Keliya qofku waa inuu aaminaa in Ciise adiga dartaa u dhintay, adiga dembigaaga u dhintay. Intaa haddaad aaminto, uma baahnid inaad kitaabka ku dhaqanto. Arrintaasoo dabcan kiniisadihii hore ee waqtiga jooga ay aad iyo aad uga xanaaqeen oo aad iyo aad looga qeyliyey. Caqiida noocaasa markuu Bool keenayna, waxaa la isweydiiyey haddana markii dambe, haddana su-aal kale meesha timid, meeshii su-aal baa la geliyey. Ciise baa la yidhi, Ciise ma wuxuu ahaa nebi Yahuudda keliya loo soo diray, mise wuxuu ahaa nebi loo soo diray dadka aan Yahuudda ahayn? Halkan haddana muran kale ka bilaabmay. Aduu calaa kulli xaal haddaan soo koobo waxyaabihii faraha badnaa ee markaa hilfaha u qaaday, waxaa kamid a sabadta ama sabtida oo kale ay Yahuuddu dabaaldegi jireen. Wuxuu yidhi markaa waan ku khilaafaynaa, sabtida ma dabaaldegano, Axad aynu ka dhiganana maalinteena, maalinka ciidda ah aynu dabaaldegano. Sidoo kale waqtiga kitaabkii ay kiristanku haysteen waxaa ku cadayd, waajibna ahayd in raggu ay iskudaan ayaa waajib ku ahayd meesha ku cadayd. Isagoo markaa wuxuu yidhi Romanisku waa dadka waaweyn mushrikiinta, nin weyn oo maan ama boqorkii ama nin weyn oo 20 jira ama nin weyn oo 50 jira maanta iskud laguma odhan karo. Saa darteed maanta wixii ka dambeeyana raggu inay iskudaan looma baahna. Micnaha dee adugu waxyaabo aad u fara badan oo dee gebi ahaanba qof kasta oo kristan oo dhaba oo waqtiga joogay kasoo horjeesan lahayd ayuu markaa ninkan Booli uu la yimaaday. Ugu dambeyntiina ninkii markaa taariikhda milaadigu markii 68 maraysay ayaa markaa isagiina la dilay. Bool gadaashiina dabcan kiniisadihii ayaa bilaabay haddana inay murmaan oo aad iyo aad markaa loo murmo. Weliba haddana kiniisadihii waxay bilaabeen inay doodaan oo markaa qaar kamida ay isku eedeeyaan markaa in markaa xataa in dadka mushrikiinta ah ee sanam caabud, muxuu ah, sanamka caabuda inay iyagu ka xun yihiin inay bilaabaan. Haddana markii dambe doodii iyo hadalkii ayaa haddana afkaaro cusub baa soo bilaamatay, taasoo ah in Ciise laftiisa haddana su-aal la gelinayo oo la isweydiinayo: Ciise horta ma ninba, ma ruuxba, waa ma xidhiidhka Ilaahay iyo Ciise ka dhexeeya? Adoo haddana su-aalo noocaasaa bilaamaday. Haddana kaagistaranta mar saddexaad waxaa bilaamatay haddana fikradda Trinityga ama saddexda ilaah iyo haddana iyo halkaa bilaamatay. Dabcan fikradda saddexda ilaah oo marka si loo eego ah fikrad aad iyo aad u adag, ilaa maantana muxuu ahaa xataa culimmada kristanku markay rabaan inay qeexaan ku adkaataa, dadka caadigana aysan fahmin. Tusaalahaan oo kale fikradda Trinitygana si yaro kooban haddaan u sharaxno, waxa ay leedahay iyadu Ilaahay waa ilaah, Ciisena waa ilaah, ruuxda barakeysanna waa ilaah. Haddana saddex ilaah mahe, haddana waa isku hal ilaah. Aragtida noocaas ahina markay soo baxday ee kiniisadii qaar kamid a ay ku faaftay, kuwo kalena ay diideen, ayaa haddana murankoodiiba haddana sii batay.
Iyadoo haddaba uu murankii halkaa marayo oo kaniisadihii marka ay ismari la'yihiin, ayaa haddaba boqorkii la odhan jiray Nicene, boqorkaas oo ah boqorkii Romaniska, ayaa kiristaannimadii qaatay. Ninkaasa markaa muxuu ah yaa kiristaamoobay. Ninkan haddaba kiristaamoobay, maadaama boqor ahaa, dabcan uuna arkayo kaniisadihii oo dhammaantood iswada haysta, iswada ridinaya, isagu maadaama boqor yahay, diinta uu qaatay ee kiristaannimadana uu rabo inuu boqortooyadiisa uu ku dabaqo, wuxuu go'aansaday khilaafkan inuu soo afjaro. Taariikhda markay maraysay haddaba, taariikhda milaadigu markay maraysay 325 markay maraysay, u fiirsa, waa waqti Nebi Ciise ilaa 3 qarni hadda kasoo wareegtay. Markay xilligaa marayso ayaa waxa uu yidhi: "Dhammaan qaysaskiina iyo kaniisadiina oo dhan waanay wada casumayaa," buu yidhi. Casuumad weyn buu u fidiyey. Waxa uu soo ururiyey dhammaan kaniisadihii oo dhan iyo raggii madaxda u ahaa iyo raggii iswada haystay oo markaa muddo 3 qarniya iswada lacdanadii, iswada muxuu qaar kamid ay isleynayeen, qaar kamid ay isdilayeen, ayuu markaa dhammaan isugu wada yeedhay. Maalintaana halkaa magaalada Nicene wuxuu isugu yeedhay 318 qays buu isugu yeedhay. Waxa uu ku yidhi: "Maanta wixii laga bilaabo waxa aan doonayaa khilaafkan idin hadheeyey muddada faraha badan aad kusoo jirteen inaan tirtiraan doonayaa. Saa darteed idinku dooda, heshiiya, waxaad ku heshiisaan hal firqo iyo hal caqiido iyo hal wax ku heshiiya," buu ku yidhi. Markuu haddaba uu sida isugu yeedhay, dabcan dadkan meesha la isugu yeedhay waa kiniisado iyo qaysas muxuu gebi ahaanba kale mabda ah oo nin walbaaba meel taagan yahay. Ayaa haddaba markii dhammaantood la isugu yeedhay, weliba si uu shirkaasi uu muhiim u noqdo, boqorkii Nicene laftiisa ayaa xataa kasoo qayb qaatay, isagoo oo welibana dharkii qaysaska soo xidhay, yidhina: "Hadda muxuu ahaa, nafis dareema, Kristan baynu wada nahay, ana Kristan baa nahay, bal si niyad sami leh aynu u doodno," buu yidhi, "aynu isqancino." Isagiina uu soo dhex fadhiistay. Maadaama haddaba la doodayo, dabcan meesha waxaa ku doodayana ay kala yihiin dadyowdee labada dhinac kala taagan. Haddaba bal firfiriqii waqtigaa jiray qaar kamid aynu sheegayna, gaar ahaan midda inaga khuseysa haddaan muslimiin nahay, taasoo ah firqadii la odhan jiray firqadii Arius. Sababtoo ah ninkan Arius iyo firqadiisu, horta ninkani wuxuu kasoo jeeday Alexandria, gaar ahaan muxuu ah aduu intaa Egypt, intaa qaybtan waqooyiga Africa ilaa Ethiopia, qaybahaasoo dhan ayuu markaa yuu isagu matalayay. Ninkan Arius haddaba caqiidada uu aaminsan yahay iyo afkaarta uu Ciise ka aaminsan yahay, Trinityga waxuu ka aaminsan yahay, dhammaan marka la wada qiimeeyo, ilaa iminkan documentary weyn baa laga diyaariyaa, waa la qoraa, markaad akhrido ama aad eegto, waa gebi ahaanba aragtiyaha iyo afkaaraha muslimiinta ay Ciise ka aaminsan yihiin oo kale weeyaan. Taas maxaa ka dhintay marka inagu haddaan muslimiin nahay oo oon hadda aan saa wax u qiimeynayno, maxaan odhan karnaa? Kiristaannimadii saxda ahayd, firqada saxda ahayd waxay ahayd firqadii Arius. Ninka haddaba Ariusa ayaa isagu waxa uu marnaba ka tanaasuli waayey caqiidadiisii iyo waxyaabihii uu aaminsanaa, sinaba uu uga tanaasuli waayey. Haddaba doodii halkaa ahayd ee Nicene ka dhacaysay muddo markaa ku dhowaad 8 bilooda, macnaha 8 biloodba u fiirsado, dabcan waqti yar maaha, muddo dhowrkaa bilooda 8da bilood gaadhaysa ayaa markaa la doodayay. 8dii bilood haddaba waxa la socdo ee la socdo ee la murmo ee la isjafo, markii u dambeysay laba afkaarood baa la isugu soo biyo shubtay. Labada afkaarood waxaa kaloo hogaaminayay ninkii saaxiibkeen ahaa Arius, oo isagu sinaba diiday inuu mabaadidiisa uga tanaasulo, iyo sidoo kale nin kale oo la odhan jiray Athanasius. Ninka Athanasius iyo Arius haddaba dhammaan 318kii qays waxay markii dambe ku kala fayleen labadaa nin, Arius iyo Athanasius. Labadoodiiba haddana dooday, waa la isjafay, si walbaa loo dooday, labadoodiiba haddaba waa la ismarin waayey. Ninkan Ariusna inuu in yarna uu ka tanaasulo afkaartiisa wuu diiday. Ninkan kale ee Athanasius ahna caadiyan xataa waxaa la yidhahdaa cadowtinimo kale iyo nacayb kale ayuu u hayay Arius. Xataa markii hore ee la doodayay waxa uu doonayay wax walba oo Arius uu dhaho kasoo horjeedkeeda inuu dhaho ayuu doonayay. Ugu dambeyntii doodii iyo murankii markuu kululaaday uu batay ayaa haddaba qaysaskii kale ayaa la yidhi: "Haddaba la kala safta ninka Arius." Boqorkiiba wuxuu ku yidhi: "Waxaad la kala safataan ninka Arius iyo Athanasius, la kala safta." Laakiin ugu dambeyntii nasiib darro waxaa loo batay xaggii Athanasius, ninkii Arius ahaa waa laga batay. Markii haddaba halkaas sidaa loo kala batay ayaa boqorkii Nicene ahaa ayaa waxa uu soo saaray amar ah ninkan Arius iyo inta yar ee qaysaska ah ee isaga raacday in la eriyo, wadanka laga masaafuriyo. Maalintan halkaa waxaa qalinka lagu duugay Nicene Creed waxaa la yidhahdo ama caqiidadii Nicene. Maalintan halka qalinka waxaa lagu duugay caqiido walba iyo wax walba oo maanta Kristanku aaminsan yihiin. Maalintaas ayuu boqorkii Nicene ahaa 325kii taariikhda miilaadiga maalintaasa qalinka lagu duugay. Qalinkii markii lagu duugay, ninkii Arius ahaa waa la eriyey, dadkii isaga raacsanaa waa la dilay. Xataa dadkii kale boqorka de Rome u talinay oo dhan waxaa la faray oo la yidhi: qof walba oo lagu arko kitaab uu Arius iska leeyahay waa la dilayaa baa la yidhi. Xataa kutubtiisa dhaneed waa la gubay, wax walba oo macnaha ninka Arius ku takhasusay hilfaha loo qaaday.
Ugu dambeyntii haddaba ninkii Arius ahaa, isaga iyo firqadiisii marka sidaa loo eryaday, qof kasta oo marka lagu arkana la dilayey, kutubtiisii dhan markii la wada gubay, ayaa haddaba dabcan isagu markii dambe, markii dee muxuu ahaa halkii Nicaea laga soo celiyey, dabcan isaga iyo caqiidadiisii iyo dadkii raacsanaa dhanna maadaama muxuu la ugaarsanayey, dad yaroo kooban yaa markii dambe kasii hadhay. Tusaale ahaan oo kale, haddaan tusaale yar aan ka bixino, Salmaan Al-Faarisi qisiisa haddaad xasuustaan, Salmaan Al-Faarisi iyo macallimiintiisii oo kale yaa markaa kamid a dadkii yaraa ee kasii hadhay. Intaa wixii ka dambeeyey dabcan dadkii koobnaa markaa firqada Arius iyo kasii hadhay. Macluumaad fara badan oo ku saabsan haddaad u baahan tahay siiradan aan hadda aan marayno xalqadii 140aad qaybaheeda hore iyaad soo daawan doontaa. Qaybahaas aad insha Allah si fiican u fahmi doontaa. Haddii tusaale ahaan oo kale aad siirada la socotay oodan beriga aynu ka warramayn aan si fiican u fahansanayna, hadda maadaama aad fikrad guud aad ka haysato, hadda bal mar labaad xalqadihii dib u dhegeyso, hadda si fiican u si fahmiye. Ugu dambeyntii qodobkan jeclaan lahaa inaan kusoo xidho waxa weeye arrin kale oo inoo caddeynaysa firqadaas markaa Arius inay ahayd firqo saxa keliya. Marka aynu eegno, markaynu eegno uun muxuu ahaa waxyaabihii uu aaminsanaa, markaynu eegno iyo caqiidadiisa waxay ahayd, iyo markaynu caqiidadina eegno maadaama ismaaj gareynaya ay isqaadanayaan. Sidoo kale waxaa jira arrin kale oo cajiiba oo iyadana caddeynaysa arrintaas. Arrintaasna waxa weeyaan dabcan siradina dad la socotaana horey nooga soo sheekeynaya. Haddaad xasuutaan, Rasuulka sal slam markii uu waraaqihii uu u dirayey boqoradii kala duwanaa ee caalamka, markuu waraaqaha u kala dirayey boqor Najaashi iyo muxuu ahaa Hiriqle iyo muxuu ahaa Khosro iyo ama Kisra iyo markuu waraaqaha u kala dirdirayey, haddii aad u fiirsataan, markuu Hiriqle ama Heraclius warqadii uu rasuulku usoo diray waxaa ku jirtay kelmad gooni ah oo cajiib ahayd oo Hiriqle oo keliya loo soo qoray oona boqorada kale aana loo qorin. Kelmaddaas waxay ahayd markii dee warqadda wada xasuustaan kulle dad sira dhegeysanaya, haddii aad macluumaad gudbi ka haystaan, warqaddu markay soo dhammaanayso xagga ugu dambeysa rasuulku wuxuu u raaciyey: "Hiriqlow, haddaad xaqa diido, waxaad ogaataa inaad qaadi doonto dembigaaga iyo dadka Arisiyiinta ah dembigooda." Runta u fiirso, dadka Arisiyiinta ah iyo inaad dembigooda aad qaadi doonto ogow buu ku yidhi. U fiirso marka xadiiskaas marka rasuulku markuu ku leeyahay dadka Arisiyiinta ah, markuu ku leeyahay dadka Arisiyiinta ah wa uu ka warramaya. Culimmadii hore ee muxadisiintu kelmaddan Arisiyiin, dadka Arisiyiinta, maadaama aana af Carabi ahayn, qaab kale u fasiri jirin oo mayna fahmi jirin. Laakiin waqtiyadii dambe, qarniyadii dhexe, culimmadeenii waqtigaa joogay, maadaama dabcan qayb badan oo kamid ah ay Biblka akhriyeen ay barteen, waxay ku micneeyeen halkaa Arisiyiinta uu rasuulku uu hadda uu Hiriqle u hoosgelinaya waxa weeyaan oo loo cadeynaya oo laleeyahay: Hiriqlow, maadaama dee aad boqorkii hadda aad tahay, dadkii Arisiyiinta, ninkii Arius ahaa, dadkii Arisiyiinta ahaa ee raacsanaa ee muxuu ahaa ee Arius ku abtirsanayay, dadkaasi lacala maanta haddii ay arkaan farinteeda, haddii ay arkaan, maadaama oon isku aragti aanu ahayn, way aqbali doonaanoo islaamnimada way qaadan doonaan. Laakiin adigu haddaad intaa islaamnimada aad qaadan weydo ood xaqa qariso, dadka Arisiyiinta ah oo haddii ay maanta aniga ay arki lahaayeen i rumayn lahaa yaad iga qarinaysaa. Saasay culimada qaar ku fasiraan arrintaasoo runtii iyaduna cajiib ah oo markaad u fiirsato. Ugu dambeyntii muuqaalkan insha Allah halkaasaan kusoo gabagabeynana. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan iyo kii horeba inaad macluumaad guud aad Kiristanka iyo Yahuuddaba aad ka fahantay. Taas ujeedaduna waxay ahayd dabcan keliya inaanu qaab cilmiyeysan inaanu Kiristanka u barano, si qofkii doonaya inuu dacwadda qof Kristana muxuu ahaa u gaadhsiiyo uu markaa bal aragti uu uga haysan karayo muxuu ahaa diintiisa. Sidoo kale ugu dambeyntii, haddii aad doonayso inaad qaab cilmiyeysan aad isku barbardhigto Islaamka iyo Kiristanka, oo marka aad rabto inaad ogaato qaabka Islaamka loo soo ilaaliyey, gaar ahaan Qur-aanka sida loo soo ilaaliyey, dabcan waxaad akhrisan doontaa buugga aan soo turjumay, kaasoo loo yaqaano Sooyaalka Qur-aanka. Buuggaasoo dabcan qaab cajiiba oo aad iyo aada kuugu cadaynaya Qur-aanka iyo sidii loo soo ilaaliyey iyo qarni walba muxuu ahaa raggii Qur-aanka soo ilaaliyey iyo sidii loogu soo dadaalay. Marka taariikh cajiiba aad ku ogaan doonto, iyo xataa haddii hadhow intaad daaci noqoto, Kiristanka qaar kamid ah oo markaa aqoon leh oo wax akhriyey ay doonaan markaa inay xogaa ay tashwiish ay Qur-aanka kaa geliyaan, oo markaa su-aalo Qur-aanka ay ku saabsan ay ku weydiiyaan, qaabkii aad uga jawaabi lahayd iyo markaa qaab cilmiyeysan oo weliba aad ku kalsoon tahay. Dabcan buuggaas ayaan rajeynaya insha Allah inaad macluumaad fara badan aad ka ogaan doonto buuggaas iyo waxuu ka warramayana. Haddaan soo koobo buuggan, dabcan inta waxuu ka hadlayaa taariikhda Qur-aanka bilowga ilaa maanta. Bilowga ilaa maantana waxaan ka wadaa tusaalahaan oo kale marxaladihii kala duwanaa ee taariikheed ee Qur-aanka uu soo maray, gaar ahaan qoristiisoo kale, taariikhdii ay soo martay, taariikhda raggii ilaaliyey Qur-aanka iyo qaabkii Qur-aanka loo soo ilaaliyey, ee qiraa'aadka kala duwan, 10-ka qiraa'o ee kala jira waxa ay kala yihiin, ragga kala ilaaliyey, toddobada axruf ee Qur-aanka ku jira waxa ay yihiin macnayaashooda, iyo qiraa'adkan aynu naqaano ee waqtigana jira, gaar ahaan qiraa'adan qaanka ah ee adduunka inta ugu badan isticmaalo ee Xafsa can Caasim la leeyahay. Ninka Xafsa yuu ahaa, ee Caasimkaasi se yuu ahaa, iyo Weliba taariikhda cajiibka ah taasoo caddaynaysa 10-ka qiraa'o raggii soo ilaaliyey ee sii faafiyey in markaa ku dhowaad 7 ilaa 8 kamid a aysan Carab ahayn. Halkaasoo dabcan aad ka dareemi karto Soomaalideena marka la eego sababta maanta dabcan caalamka dadka Qur-aanka ugu horeeya markay noqoto akhrintiisa iyo waxyaaba markay noqoto, dabcan Soomaalida kaalmaha hore ka jirta. Halkaasoo ka dareemi karto markaa qiraa'adkan 10-ka ah laftoodu xataa 70% 80% in raggii soo ilaaliyey ee sidaa usoo xiftiyey ee sii faafiyey in 80% kamid a aysan xataa Carab ahayn. Iyo sidoo kale musxafyadii qadiimka ahaa ee taariikhdeena soo maray 14-ka qarni iyo sawiradoodii, iyo qarni walba musxafkii jiri jiray oo maanta hayno iyo sawiradoodii, weliba xataa sawirada musxafyadii qarnigii koowaad, labaad, saddexaad, xataa waqtigii saxaabadu noolaayeen musxafyadii la qoray oo qaar ka mid a aynu hayno, iyo weliba xataa musxaf la qoray oo bir dhoweyd la ogaaday oo waqtiga uu rasuulku noolaa la qoray aynu maanta sidoo kale hayno. Dhammaan musxafyada iyo taarikh yaroo kooban oo mid kasta ku saabsan iyo sawiradoodii. Tusaale ahaan oo kale, kan hadda halkan idinka muuqdaa waa berigii ay waraaqadu soo baxday markii koowaad, waa kaligrafigii ugu horreeyey oo qarnigii shanaad la qoray oo xagga Ciraaq lagu qoray weeyaan. Waraaqadu markii soo baxday markii koowaad ee farta quruxda badan Qur-aanka lagu qoray weeye. Iyo sidoo kale guud ahaan culuumul Qur-aanka inta ugu badan oo dhan, tusaale ahaan noocyada tafsiirka u qaybsamo iyo tafsiir walba kutubta ugu caansan magacaantooda, raggii qoray, waqtiyadii iyo qarniyadii ay qoreen, iyo weliba icjaaska Qur-aanka iyo mucjisnimada Qur-aanka iyo inta u qaybsamo iyo markaa iyo nooc kastood u baahan tahay kutubta aad ka helayso. Tusaale ahaan kale, waqtigeenan icjaaska Qur-aanka kuwa cajiibka waxaa kamid a waa naxwaha Qur-aanka ku jira iyo xagga balaaqada marka laga eegayo, kutubta tafsiirka ee nooca ka hadlaysa ee magacaantooda, ragga qoray, iyo sidoo kale xataa kutubta noocaasa kitaab walbaaba kuwa ugu caansan mid kasta waxa uu ku fiican yahay, midka kale kakale waxa uu kaga duwan yahay. Macnaha si kale haddaan u dhigo, culumul Qur-aanka oo dhammaystiran oo qofkii doonaya inuu markaa ama kutubtaas sii barto ama sii akhristo oo kale meelihii uu ka heli lahaa oo dhan iyo magacaantoodii oo dhan. Mobile appka Johar Academy ayaad kala soo degaysaa Play Storeka. Markaad la soo degto appkaas eed isdiiwaan geliso, qaybta bookska ayaad geli. Qaybta bookska markaad gasho, waa buugga ugu sarreeya ay ku qoran tahay Sooyaalka Qur-aanka. Buuggana markaad iibsanayso, dabcan nambarka halkan idinka muuqdo WhatsAppkiisaad kala xiriirsaan. Nambarkan WhatsApp kaliyu leeyahay, call caadi loo soo wici karayo ma laha. WhatsAppkaasa marka la xiriirsaan, sidaana marka waad ku iibsanaysaan. Markaad iibsataana marka qaab offline oo kale ah yaad ku isticmaali kartaan. Macnaha markastoo rabto inaad buugga akhrisato, uma baahnid inaad internet furato, sidaasaad ku akhrisan. Weliba qaab indhaha u fiicanna waan u diyaarinay.